Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Xukuumadda Etoobiya waxa ay Soomaaliya u dirtay lix jenaraal, kuwaas oo loo kala qaybiyey oo ay hadda ka dhigteen fadhiisimo gobollada ugu muhiimsan dalka Soomaaliya guud ahaan. Haddaba toddobaadkan waxaan dadweynaha Soomaali la wadaagayaa magacyada lixdaas jenaraal. Jenaraalka koowaad haddii ay soo qabto waxa uu yahay Jenaraal Berhu Tasfeya. Waxa uu qaabilsan yahay aagga waqooyiga Soomaaliya, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Jenaraalka labaadna waxaa la yidhaahdaa magaciisu Jenaraal Abraham Alemu. Waxa uuna qaabilsan yahay aagaga Puntland, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Garawe. Jenaraalka saddexaadna waxa uu magaciisu yahay Gabrasalaasa Makoni. Waxa uuna ka howlgalaa gobollada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraalka afraad waxa uu magaciisu yahay Jenaraal Gabamadin Faketu. Waxa uuna ka howlgalaa aaga Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose. Waxa uu jenaraalka saldhigiisu yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Jenaraalka shanaad waxa uu magaciisu yahay Taveru. Waxa uuna ka howlgalaa aagga Jubbaland, waxa uuna saldhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Jenaraalka lixaadna waxaa magaciisa leedahay Jenaraal Gabro, oo aan filayo Soomaalidu inay si weyn u taqaan. Jenaraal Gabro waxa uu qaabilsan yahay Xamar, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, waxa uuna fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, waana isku xidhaha ama xidhiidhyaha guud ee howlgalka Etoobiya ay ka wada gudaha Soomaaliya.
Gabro adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga. Gaya Soomaaliyeed, gabro adiga xukuma, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga.
Ibteenaada u guntaday hooyada gablanka ada dhasheedii gabawaro gumaada carruurtiyo gabadfalka magac ku helay.
Jenaraal Gabra wuxuu xafiis gaara oo lagu qayilay ku dhex leeyahay Villa Soomaaliya, waxaana warbixinta u geeyey wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada, iyagoo weliba u kala dhuunta. Sida muuqatana Etoobiya waa ay dhammaystirtay qorshihii ay Soomaaliya ku qabsan lahayd, laakiin waxay xeeldheeraasha arrimaha Soomaaliya u dhuundulay lala yaaban yihiin sababta wadaniyiinta Soomaaliyeed u arki la'yihiin gumaysiga cusub ee Soomaaliya uu galay iyo sida Etoobiya u qabsatay.
Haddii aan laga gilgilan amaan guluf laga horgay, gabood maran baa xigtee, Somalay garab dhantaayo garadiyo xorbiday. Geliga waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadii waxaan ku qaban. Geliga waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Geliga waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban. Geliga waa loo dhashay, gurnimo lama qaa'ime, gafyadiid waxaan ku qaban.
Waxaan hubaa in ay soo bixi doonaan dhallinyaro xag jira oo ka xag jirsan Al-Shabaab iyo Alqaa'ida iyo Daacish, kuwaasi oo ku dhaadanaya Soomaalinimo. Haddii ay maanta kula tahay in dhallinyarada Soomaalida ay u dagaalamayaan argixis iyo diin iyo xagjirnimo, waxaa soo bixi doona kuwo ka sii xagjirsan oo u dhaadan doono ama u dhiman doono Soomaalinimo. Waana hubaal in la heli doono dhallinyaro Soomaaliyeed oo madaxa ka gooya oo dabagala kuwa u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan isweydiinayaa, sanadkee, goormee ayay dhallinyarada Soomaaliyeed tus qaadi doonaan?
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Xukuumadda Itoobiya markii ay ku fashilantay in ay la wareegto talada Soomaaliya sanadkii 2006-dii, qorshayaasha cusub ee xukuumadda Itoobiya hindistay waxaa ka mid ah in qabiilada Soomaaliya ay u dhisaan maamul goboleedyo.
Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo gooniga gudoomi ayaa ku yiri gabro. Cadaawaha gaamuro gafana nagu naaxayo, talada noo gooniga gudoomi ayaa ku yiri gabro.
Waxyaabaha kale ee xukuumadda Itoobiya ay hindistay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in ay hub siiyaan Al-Shabaab. Farsamooyinka ay xukuumadda Itoobiya Al-Shabaab hub ku siiso oo keliya ma ahan inay u soo saaraan baabuur, hase yeeshee waxa ay sameeyaan inay ku duulaan goobaha ay fariisimaha ku leeyihiin, kadibna ay degaan meel ku dhow, iyagoo marka uu dagaalka dhacana halkaasi uga taga saanad military oo dhammaystiran sida rasaas iyo qoryo. Shabaabkuna sidaasi ayay hub si fudud u qaataan ama ay ku helaan.
Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb gabro. Gogoynta dalkeenna iyo adiga gobolaysay wada, shabaabka adigow gurmada, rasaasta adigow gudbiya, adiga guusheenna neceeb gabro.
Xukuumadda Itoobiya dan weyn ayaa ugu jirto inay argixisada Al-Shabaab, Alqaa'ida iyo Daacish ku xoogeystaan gudaha Soomaaliya ama ay weligood ka dhex dagaalamaan, maxaa yeele waa tabta keliya ee ay ku qaldaan indhaha beesha caalamka. Itoobiyaanku waxa ay doonayaan inay mar walba ka dhigtaan marmarsiiyo inay gudaha Soomaaliya ciidankooda u soo galayaan in ay la dagaalamaan argagixisada Alqaa'ida, Al-Shabaab iyo Daacish. Itoobiya kelmadda argagixiso waxaa ugu jira macaash weyn. Tusaale u soo qaada dhowaani waxaa Itoobiya oo la ballaaran u gashay inay jabhadda xornimadoonka ONLF ku sheegto inay yihiin Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaynu la fuguraynaa maxay u macno tahay in Itoobiyaanku ciidamadooda ay gudaha Soomaaliya joogaan, maxayse u micno tahay in ay safaarad ku dhex leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aan kala qaado inay safaaradda Itoobiya ka dhex furaato Villa Soomaaliya, waxay micnaheedu tahay waxba kama qarsoona. Waxa ay maanta yaqaanaan xafiis kasta oo Villa Soomaaliya ku yaal. Sidoo kalena waxaa jira qalab ay dhex dhigteen safaaradooda, kaas oo suurto gelinaya nowska ama codka ama shanqarta wadahadallada ka dhaca gudaha madaxtooyada inay ka dhagaysan karaan xafiiskooda. Haddii aan usoo laabto tan ciidamadana, ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay inay ciidamadoodu bartaan luuq kasta, dariiq kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Sidoo kalena waxay iminka helayaan fursado ay ku bartaan afka Soomaaliga. Haddii aad aragtay gaarigacanlayaal wareejinayo alaabo ay leeyihiin bedel, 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 guriga bedel, alaabta bedel, dharka bedel, wax walba bedel, micnaheedu waxay tahay waa rag lasoo tababaray oo ama korneello ah ama kabtana ah nabad sugidda Itoobiya ka tirsan. Waxa ayna samaynayaan inay bartaan dariiqooyinka sida loo kala degan yahay, afka Soomaaliga iyo dhaqdhaqaaqyada iyo wax walba.
Maxaad bedelaysaa?
Ha bedeli.
Hore ka dadeedka maxaa dhacay?
Waad ujeedaan, waa nimanka bedelayaasha isku bedela dharka iyo weelka ay wataan. U fiirsada ninkani siduu u tababaran yahay, uu jirkiisu u dhisan yahay, muruqyadiisa daawo, meel kasta ka eg. Ninkani waa nin tababaran. Marka waxa weeye calaamad su-aal badan baa saaran. In laga shakiyo way mudan tahay nimankan oo meel kasta maraya, xaafad kasta maraya, u eeg niman saraakiila, u eeg niman basaasiina. Xaq baan u leenahay haddaan nahay muwaadiniintii inaanu ka shakino oo aanu shakiga iyaga muujino oo cidda ka mas-uulka ay wax ka qabato. U fiirso, xaafaduu dhex maraya, luuq uu eegaya, siduu eegaya daawo, luuq kasta uu eegaya, meel kasta uu eegaya. U fiirso iminka kamarada siduu uga cararo marka kamarada ogaado inay duubaysa, wejigii siduu u qariyo, siduu cararo balag balag. Yani ninkaasi waa nin wax isku og, ninka saa u cararaya. Marka daadkii waa ina hoos maraya, ya toosa.
Sidaad og tahay, toddobaadkani waxaa Hargeysa lagu xusay maalinta qowmiyadaha Etoobiya. Waxaa hubaala in farsamooyinka Itoobiyaanku ay wataan aysan dad badan fahamsanayn, laakiin sababihii ugu weynaa Etoobiya ku jabta dagaalkii ay gashay 2006-dii waxa uu ahaa iyagoo aan aqoon u lahayn jiidaha dagaalka iyo baraha ay ka dagaalamayaan. Laakiin bal qiyaas 5 sano oo hadda dhiman, haddii ciidamada Etoobiya iyo saraakiishooda sirdoonka ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, aqoon intee la-eg ayay yeelan doonaan? Soo ma aha kuwo farsamo yaqaano ah oo garan doona dariiq walba oo Soomaaliya ka baxa? Soo ma aha kuwo yaqaana hub kasta oo Soomaaliya ay haystaan? Soo ma aha kuwo garabka heli doona beelaha Soomaaliyeed ay la saaxiibeen, iyagoo ujeedkooda uu yahay waxaa loo yaqaana divide and rule, qaybi oo xukun?
Dhulkii gacan kuma jiro, gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, gidigi lagu maamulaa, lagu maamulaa. Dhulkii gacan kuma jiro, gumaysti ayaa hantiyey go'aanka Itoobiya, gidigi lagu maamulaa, lagu maamulaa.
Haddii aan laga gelgelan amaan guluf laga horgay, gabood maran baa xigtee, Somalay garabtaayo garabkeenu kayga waa loo dhashe, kunim lama qaybe gafyadid waxaan ku qaban.
Sida la ogyahay, hadda waxaa ka bilowday gudaha Etoobiya iyo dibaddaba kacdoonno ay samaynayaan qowmiyadda Oromaha. Saas darteed waxaa la joogaa xilligii Soomaaliduna ay samayn lahaayeen kacdoonno kuwaas lamida si Itoobiyaanka looga adkaado. Ogow, awoodda Etoobiya waxay ku xilan tahay adiga oo ka dhiidhiya waxa ay falayaan.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, manasa oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaasha. Haddii nabaad la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo.
Mana soo habeen qudha nafisuma casheeye, naafuudayaashii nacabkaan ilaasha. Haddii nabaad la waayana, dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma lidin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aana soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.